Tacliimo haye, ijaaba Allaha sii. Dugsi ma haashanin, hooyog ma haashanin, bacdigeeda meelan fadhiisanaa la asaneena. Ilaahay ijaaba ha idiin sii, khayr Allah idiin sii, khayr Allah idiin sii. Caruurti waa ku faraxni, farax weyn oo aad ahaa na galay. Ilaahay iimaanka islaamnimada Allah idinku qaatumee. Unukun waa duceyni. Aaqariya adduunya Allah idin kaamilo, aaqariya adduunya Allah idin kaamilo. Diinta Allah furo, diinta Allah furo, diinta liciif aan ka aheena beri waana farxad geliseene. Ijaaba Allah idin sii, ijaaba Allah idin sii.
Afar cunug oo agoon ahaa meesha ii dhigata, waxba leegama qaado. Berihaatana hooyad waa la siiya oo berihaatana waxbarasho ah meeshaan u keensaday, iyagana waa lii barahaya. Waa mahadsantihiin macallimiinta aad tihiin. Maanta waan faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslima meel walba joogtaan, waa idin salaama. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ilmahaana bannaan ay fadhiyeen, alxamdulilah, dhisaana noo dhisi. Macallimiinta waan u mahadcelinaynaa ilaa iyo intii soo dhiibatay lacagtan. Khayr Allah siiyo, madahiina kor Allah ka dhigo, khayr baa idin rajaynaynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad u sugnaatay, mahad aan la soo koobi karin. Uma walaalihii shalay annagoo meel idle eh fadhino, carruurtan geed hoostiisa alagaroob ah, kolley waad aragtaan meeshii ay mar hore fadhiyeen iyo maanta, runtii farqi weyn baa u dhexeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana meeshii aad ka oomantihiin Ilaahay idinka waraabiyo, idinka iyo waalidiintiina dhammaantiin iyo ilmihiina dhan Allah barakeeyo. Jannatulfardowsa, Jannatulfardows alaclaa Ilaahay ha ka dhago ma awiigina. Maasha Allahu, maanta farxadda lama soo koobi karo xaqiiqatan, liannahu meesha shalay ay ardadan iyo macalinka macallimiinta ay fadhiyeen iyo meesha ay maanta joogaan waa kaaf iyo kala dheerid xaqiiqatan. Maa geed algaroobe hoostiisa 11-ka iyo salaada subax umbaa wax looga dhigi jiray ilmaha. Hadda laakiin balse waatan waa ujeedin daartan quruxda badan leh, sidaa loo wanaajiyey, sidaan loo maaragtay ay naashnaashay iyo maantana ku jiraan oo maanta macallimiintii iyo wax walba meel loo saaray. Maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allahu, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Lama soo koobi karo maanta farxaddaana, kamana hadli karnaba sideeda. Waxaan ka hadlna waa ka weyn tahay farxaddeena maanta, maasha Allah. Marka Ilaahay ha idin izeeyo, Ilaahay ha idin sharafo, xoolihiin Allah ha barakeeyo, ilmihiin Allah ha barakeeyo, waalidiintiina jannatul ma'wa Allah ka dhago ma awood insha Allah, jannatul firdaws al a'laa. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah khayr badan baan idin rajaynaynaa. Aad baan idinku faraxsannahay. Waa meel maaragtay liiddo ayaa naga kiciseen, meel saraad na geyseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana meel sara Allah idin geeyo adduunya aakhiraba. Marka waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, insha Allahu aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna insha Allah.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay runtii. Ilaahay ha barakeeyo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan u mahadcelinayaa dadkii walaalaha ahaa oo u soo gurmaday dadkan duruufaysan oo dhibaataysan oo maanta bannaanka wax ku baranayay oo guryo haysanin, musqulo haysanin, ayagoo tooda haysata haddana usii dheereed carruurtoodii oo maaragtay duurka daasanayd oo maanta oo u dhisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeenni ama waryaheena Maxamed Baaruud Xuseen oo arrintan ka danqaday oo duubay oo walaalaha muslimiinta gaarsiiyey. Asagana dembigiisa Allaha dhaafo, asagana Allaha dhowro. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan maaragtay aan halkan baaq ugu diro muslimiinta meel walba ay joogaan in maaragtay ay soo naxariistaan, ay walaalahooda u soo danqadaan. Runtii in qofku uu dhiso oo maaragtay galaasyo uu dhiso ama wax uu dhiso oo Ilaahay kala siiyo oo maaragtay intaan uu sameeyo oo intaas carruur oo boqolaalka een wax ka bartaan, faa'iido aad u weyn waay, adduun iyo aakhire waay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in muslimiinta lasoo caawiyo, in maaragtay dadkan loo soo gurmudo, carruurtan mustaqbalkoodii oo maaragtay sidaan eh in maanta sabab loo noqdo inay wax bartaan oo diinta Ilaahay bartaan, kitaabka Ilaahay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan, inaan sabab aan u noqono. Waayo Qur-aanka Ilaahay oo wuxuu ahaaye maanta ruuxii haddii 200 oo arday oo aad sabab u noqoto inay Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay xafidaan, waa sadaqa jaariya. Ilaa adiga aad maaragtay Qur-aankaas uu sii jiro oo canugii wax bartay, canugii wax sii baro, sadaqadaadu way kuu sii soconaysaa, waa sadaqa jaariya. Marka walaalayaal, arrintaas maaragtay ha loo fiir lahaado. Dadkii meeshan ka qayb qaatay oo khayrkan ka soo jawaabay.
Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Amiin dhaha. Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahow sii. Ilaahow carruurtood u xafid. Ilaahayow maaragtay oo cadowga ka qabo. Ilaahayow cadowga ka qabo. Meelay wax ka filayaan meelay wax ka fila, Ilaahow wax ka sii. Ilmahan masaakiinta ee dadkan qaxootiga ee cusbaa oo hadda cusbaa oo rafaasana ayay u soo naxariisteen, ayagoona garanaynin oo reer iyo qabiil iyo waxba ugu soo xilinin, oo Ilaahay dartiis islaamnimo iyo soomaalinimo ay ugu soo gurmudeen. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa ayagana in Ilaahay sharaf iyo cizi ku nooleeyo. Marka insha Allahu muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ha ku daydeen walaalahaas wanaagga sameeyey, ha ku daydeen. Waxaa weeyaan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man daalla bikhayrin ka faacilihi." Ruuxii khayr khayr dad tusiya wuxuu la mid yahay qof sameeyey buu la mid yahay. Marka insha Allahu khayrkan istusino. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.